Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Waxaan leeyahay baxa, annagaa idin garab taagan. Maanta laga bilaabo naga mid maaha wasiir fooxa iyo saliga nebigaad nagu khaldaysay. Waxa tahayba waanu ku ogaanay, caadulqaataa tahay.
Somaliland xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta caawa. Mudaharaadyo waaweyn ayaa hadda waxa ay ka bilowdeen magaalada caasimadda u ah gobolka Awdal ee Boorame, kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in xeer Ciise 14-ka bishan 12aad ee aynu ku guda jirna ama Disembar lagu qaban doono magaalada Saylac. Khilaaf adag oo labada beelood ee walaalaha ah ee gobolkaasi wada degan, waa beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, ayaa waxa ay keentay inuu ka dhashay in magaalada Saylac lagu qabto xeerkaasi. Xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro horey waxay u sheegtay in xeer Ciise aan lagu qaban karin magaalada Saylac. Kadib markii ay arrintaasi soo saartay, beesha Ciise ayaa si adag uga soo horjeesatay, waxaana la tilmaamay in buugga xeer Ciise uu yahay buug Qaramada Midoobay aqoonsi ka helay, gaar ahaan hay-adda loogu magacaabo UNESCO oo waxyaabaha taariikhiga ah markaasi diiwaangelisa. Intaasi wixii ka dambeysay, xukuumadda Somaliland waxay u qalab qaadatay inay baaritaano ku samayso, sidoo kalena xiisadda labada beelood iyo xafladdan ay war ka soo saarto. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo isaguna ka soo jeeda beesha hadda ku mudaaharaadaysa magaalada Boorame ee Awdal ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaaray khilaafkii arrintaasi ka taagnayd, waxaana beesha Ciise loo ogolaaday inay magaalada Saylac ku qabtaan buugga xeer Ciise. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha kale ee Samaroon oo in dhawaalaaba ka soo horjeeda arrintaasi, diidanaydna in lagu qabto, ayaa waxa ay dhaleeceyn adag u jeediyeen xukuumadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyaga oo tilmaamay inuu go'aan qaldan markaasi xukuumaddiisu ay qaadatay. Caawa arrintaasi waxa ay keentay in magaalada Boorame ay mudaharaadyo waaweyn ka socdaan. Muuqaalada magaaladaasi laga soo dirayo ayaa waxa ay muujinayaan dab markaasi wadooyinka waaweyn laga shidayo iyo sidoo kale dhalinyaro aada u tiro badan oo isugu soo baxday wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo kasoo horjeeda qaabka ay Somaliland u maaraysay khilaafkii labada beelood ee walaalaha u dhexeeyey. Dhinaca kale, shakhsiyaad caan ah ayaa waxa ay qayb ka noqdeen hadallada iyo sidoo kale xiisadda cusub ee gobolka Awdal ka aloosan. Fanaanka lagu magacaabo Nimcaan Hilaac oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa waxa uu barta uu social media, gaar ahaan Facebooka, ka isticmaalo waxa uu ku qoray hadal duurxula oo markaasi loo dareemayo inuu ku socdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaasi la dareen noqday bulshada reer Awdal, gaar ahaan beesha Samaroon. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Awdal oo marba mar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Inagu soo bir oo barteena YouTube-ka Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Disembar sanadda 2025-ka. Aynu ku bilownee, beesha Ciise caawa waa ay dabaaldegaysaa, halka beesha Samaroon ama Gadabiirsi ee gobolka Awdal markaasi wada degaayay ay iyaguna mudaharaad sameynayaan. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in xeer Ciise ama buugga xeer Ciise lagu qabanayo magaalada Saylac 14-ka bisha Disembar aynu ku guda jirno sanadda 2025-ka, taas oo markaasi ay raacday odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beesha Ciise oo muddooyinkii u dambeysaba xukuumadda Somaliland kala hadlayay sidii loo samayn lahaa in buuggaasi ama xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Labada beelood ee walaalaha ee gobolada Salal ama Awdal wadadega ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxay ku kala aragti duwanaayeen nidaamka iyo sida buuggaasi loogu qabanayo magaalada Saylac. Beesha Ciise oo markaasi magaalada Saylac la tilmaamay inay degan tahay waxa ay sheegteen inay halkaasi ku qaban doonaan buuggan, iyaga oo sidoo kale beesha Samaroon ee gobolka la degtahay ay arrintaasi kasoo horjeesteen. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxaa lagu dhaleecinayay sida ay u maareynayso khilaafka dhinaca galbeed ee Somaliland xilligan ka jira, waxaana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro horey ay u soo saartay go'aan ay ku sheegtay in xeer Ciise aan lagu qaban karin magaalada Saylac.
Balse wixii intaasi ka dambeeyey khilaafka oo cirka isku sii shareeray iyo sidoo kale beesha Ciise oo si adag dowladda Cabdiraxmaan Ciro ula hadashay, waxa ay keentay in wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ay gaaraan magaalada Saylac oo xarun u ah gobolka Salal. Waxayna arrintaasi keentay inay la kulmaan odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Soomaaliyeed ee markaasi magaalada Saylac wada degan. Waxaana la sheegay in kulankaas lagu go'aamiyey in Xeer Ciise lagu qabto xafladiisa magaalada Saylac, laakiin la ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale wadajirka beelaha gobolkaasi ku nool. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka soo jeeda magaalada Boorame ayaa waxa uu caawa ku dhawaaqay in buugga Xeer Ciise 14-ka bishan lagu qaban doono magaalada Saylac, halkaas oo ay beesha Samaroon ka soo horjeesatay. Hadalkan waxa uu keenay in magaalada Boorame ay mudaharaadyo waaweyn ay markaasi ka bilowdaan, halka beesha Ciise haddii ay joogto Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiyaba caawa iyagu ay dabaaldegayaan oo ay leeyihiin wixii aan usoo dhabar adagnay iyo doonistanadii waa ay hirgashay. Somalilandna waxay aqbashay go'aankii ahaa in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Haddaba bal muuqaalada ee magaalada Boorame iyo sidoo kale khilaafka adag ee soo bandhigista Xeer Ciise ka taagan inta aynaan gaarin go'aanka ay xukuumadda Somaliland ay ku fasaxday in Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac iyo waxyaabaha ay markaasi u cuskatay in la fasaxay buuggaasi in Saylac lagu qabtana, aan idin kala dhexbaxo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo markaasi warfidiyeenka halkaasi kula wadaagaya waxa buugga Xeer Ciise uu yahay iyo xilliga markaasi ay Somaliland u qabatay in buuggaasi la qabto ama lasoo bandhigo.
Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaansho, waxay si joogta ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummaddani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midayntan bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kubcinta isku duubidda ummadda. Arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyr dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkaynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Allah mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Oo si cad u tilmaamay in 14-ka bishan aynu ku guda jirno Xeer Ciise ama buugga Xeer Ciise ee Qaramada Midoobay aqoonsadeen lagu qaban doono xafladiisa magaalada Saylac. Waxa uu dhinaca kale tilmaamay in buuggaas iyo xafladdaas qabanqaabadeeda, diyaarinteeda iyo sugidda ammaankaba ay xukuumadda Somaliland iyadu u madax bannaan tahay, gacantana ku hayso. Labada beelood ee walaalaha ee gobollada Salal iyo Awdal wadadega ayuuna ugu baaqay inay isdejiyaan, sidoo kalena xaaladda ee gobolka ay ka dhigaan mid nabdoon oo dagaallo markaasi aysan ka dhicin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu gogol nabadeed u fidiyey labada beelood ee gobolkaasi wada degan. Ciise hadda waxa ay tilmaamayaan inay iyagu guulaysteen oo ay gaareen wixii ay rabeen, halka beesha Samaroon siyaasiyiinteeda iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka soo horjeeda in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac ay gebi ahaanba hadalka xukuumadda Somaliland ka soo yeeray ay diidan yihiin. Intaas wixii ka dambeeyey laba dabaaldeg iyo mudaharaad ayaa kala bilowday. Beesha Ciise gobol kasta ay degto caawa waxay u dabaaldegayaan in buuggoodii iyo sidoo kale xeerkii Ciise ee Qaramada Midoobey ee aqoonsanayd muddooyinkii ugu dambeysana Etoobiya iyo Jabuuti xaflado markaasi lagu taageerayo laga dhigayay ay hadda markaasi ugu dambeyn halkii ay rabeen markaasi loo ogolaaday. Dhinaca kale, magaalada Boorame oo xarunta u ah gobolka Awdal mudaharaadyo waaweyn ayaa kasoo horjeeda oo arrintaasi looga soo horjeeda ayaa caawa ka bilowday. Dad badan oo dhalinyaro u badan ayaana markaasi mudaharaadadan qayb ka ah. Muuqaaladan hadda aad arkaysaan garabkayga bidix ka muuqda waxa ay tilmaamayaan xaaladda dhabta ah ee hadda Boorame ka taagan, iyadoo ay qayb ka mid ah ayba ku jiraan markaasi in calanka Somaliland ay dhalinyaradaasi dab qabadsiinayaan, taasi oo noqon karta in markaasi dhalinyaradaasi ay dembi faraha la galaan, maadaama calan ummadi ay leedahay nidaam dowlana ku shaqeeya ay gubayaan. Si guudba waxaa muuqata in xaaladdu ay faraha kasii bixi karto marba mar ka dambeysa haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aysan la imaanin ajande labada beelood ee gobolka wadadega markaas lagu kala xakameynayana. Waxaa imaan karta in xaaladdu ay kasii darto oo ay noqoto mindi mindi ku taag, meeshaasna uu dagaal ka dhaco. Dhinaca bari ee Somaliland oo lagu yaqaano in aqoonta Somaliland inta ugu badan ay dadkeedu kasoo ifbaxaan, hadda waxa u muuqdaa in nidaam colaadeed ay markaasi kasoo aloosan tahay haddii la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Shakhsiyaad ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwa dowladda mucaarad ku ah iyo sidoo kale shakhsiyaad bulshada dhexdeeda caanka ah ayaa arrintan iyaguna ka hadlay. Dadka sida adag u hadlay waxaa ka mid ah fanaanka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac oo gobolka Awdal ka soo jeeda, waxuuna qoraal uu bartiisa Facebooka soo geliyey ku dhaliilay nidaamka ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro u martay inay ku dhawaaqdo go-aanka gabadambaysta ah ee ay ku taageerayso in Saylac lagu qabto buugga Heer Ciise. Waxaana barta Facebooka uu ka isticmaalo uu Nimcaan Hilaac ku yidhi: qof kasta oo reer Awdal ah oo in uun darajaynayay taallada cilaajka lagu hayo caawa hadhadhamiyo markaasi qadhaadhkeeda, dhaxal wareejinta bariiskeeda ha la soo cuno, yaryarkii cilaajka u niikin jiray ha la soo cunaan. Dabcan hadalkan markii miisaan la saaro, sidoo kalena tafsiir la saaro, waxay u muuqataa inuu kula hadlayo shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah ee gobolkaasi ka soo jeeda ee taageersan dowladda Cabdiraxmaan Ciro, oo uu leeyahay Saylac caawa dowladdaasi waa ay markaasi wareejisay oo waxa ay u dhexal wareejisay beel aan degin. Marka hadalkiisa sida uu u qoran yahay markaasi la tafsiiro, taasoo u muuqata in Nimcaan Hilaac fanaanka Soomaaliyeed markaasi beeshiisa iyo gobolkiisa uu la jirsaday. Waxaa jirta shakhsiyaad kale oo kasoo jeeda beesha Ciise oo iyaguna baraha bulshada qoraallo aada u dheer soo gelinaya, kuwaasoo tilmaamaya inay guulaysteen, sidoo kalena markaasi qoraallo kale oo aan wanaagsanayn u diraya beesha ay walaalaha yihiin ee gobolkaasi ay wada degaan ee Samaroon, iyagoo tilmaamaya in ugu dambeyn hadalkoodii laga dhabeeyey, iyaguna markaasi jihadii saxda ahayd ee ay rabeen la qaaday, Saylacna ay Ciise markaasi dhinaciisa ay soo martay. Si guudba saaxiibayaal, waxaa muuqata in gobolka Awdal xiisad colaadeed oo aan wanaagsanayn ay ka soo socoto haddii aan xaaladda hadda sida ay tahay wax laga bedelin, labada beelood ee walaalahana gobol nabadeed oo markaasi ay isugu yimaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan sidii si nabdoon gobolka loogu noolaan lahaa haddii aan la samayn, waxaa muuqata in xaaladdu ay marba mar kasii dambeysa faraha kasii bixi karto. Annagu Magan Media ahaan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in marna qoriga iyo xabaddu aysan xal ahayn oo ay muhiim tahay in miiska wada hadalka la fadhiisto. Buugga Xeer Ciise intaan ognahay Qaramada Midoobey ayaa aqoonsaday, waxa uuna noqday hadda xeer ka madax bannaan guud ahaanba Qabiilada Soomaaliyeed marka la fiiriyo in Qaramada Midoobey ay aqoonsatay. Si kale, waxaa muuqata in aragtida buuggaasi ay dadka Soomaaliyeed ka wada qabaan inay kala duwan tahay, qaarna ay soo dhoweeyeen, qaarna markaasi ay kasoo horjeesteen, iyagoo mar la falanqeynayo waxyaabaha buuggaas ama Xeer Ciise markaas ku guda jira. Si guudba, khilaafku marna inuu gacan ka hadal gaaro ma mudna. Waxaa mudan in la sameeyo wadahadal iyo sidoo kale in markaas tanaasul la isu muujiyo, wixii xabad iyo qori keeni karana ee markaas laga fogaado. Colaad Soomaaliya waxay dhahdaa wiil baa ku dhintay, wiili kuma dhasho. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise waxaan ugu baaqaynaa inay dejiyaan xaaladda oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Labada beelood ee walaalaha gobolka wada degana waxay ku qanacsan yihiin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha gobolkuba ay markaasi sameeyaan. Intaas ayaan, saaxiib beel, barnaamijkeena koobanna kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo biir barteena YouTube-ka, subscribe ku samee oo rukumo si aad ula socoto akhbaaraadka caalamka iyo Soomaalida oo halkan si maalinla aanu kusoo gudbino. Haddii aad nala sii joogtana, muuqaalkan lay garay, lana sii wadaag saaxiibada oo sii share gare. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.